Bismillahi raxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo fooqa oo kiraa ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, soo dhowow. Gurigan waa guri biyele, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican baa loo rinjeeyey, waa la qurxiyey. Gurigan waxaa lagaa karaynayaa 850 ayaa lagaga karaynaya, waxna waa lagaa deynayaa. Soo dhowow macmil, insha Allahu tacaala. Gurigan gudahayno oo inaga gudaha gallay waxa weeye qeybta hoose saddex baa la seexanaya. Qeybta hoose, maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex ayaa qeybta hoose la seexanaya. Fadhi weyn, Ilaahay baa weyne. Xagga sarena shan baa hurdaa. Parking aada u ballaadhan ayuu macmil gurigani leeyahay. Haddaba macmil, gurigan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Waa guri weyn insha Allahu tacaala. Xagga sareynu kori hadduu Allah awoodila ogolaado. Qeybta sare ayaynu tegi. Waa kan qaybtii sare, maasha Allah. Jaranjarta inaga soo kornay, maasha Allah. Kani waa qol, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kani waa qol, halkana qol baa ah, maasha Allah tabaaraka. Kana qol baa ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkana qol baa ah. Saddex qol macmil ma naga haysaan? Maasha Allah tabaar. Halkana suuli public-ga ah, maasha Allah tabaar. Guri aada u ballaaran oo aada u weyn, Ilaahay baa weyne. Laba baloodh buu gurigani ka dhisan yahay. Kana waa qol, kana waa qol, insha Allahu tacaala. Kana waa qol hurdadii oo aada u weyn, oo qolkii hurdada ah weeye, maasha Allah tabarak. Macmil, soo dhowo, gurigan ka faa'iideyso insha Allah. Ka qaybtiisii sarana parking-ka aadka u ballaaran dheeraysan buu leeyahay, ka faa'iideyso.